Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa xalay magaalada Muqdisho kulan casho sharaf ah iyo soo dhoweyn isugu jira ugu sameeyey ururada siyaasadda ee ka diiwaangashan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xisbiyada ka diiwaangashan maamul goboleedka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan, ururada ka diiwaangashan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Puntland, aqoon-yahano iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay kulanka casho sharafta ahaa. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay afka ururada ka diiwaangashan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa matalayay dowlad goboleedka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho.
Ururada oo gaaraya, sidaad ogtihiin, 43 gaaraya, aad iyo aaday ugu faraxsan yihiin in ay waddanka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo oo xalaal ah oo xor ah. Waxaana rajaynaynaa himiladaasi inay rumowdo oo sida dowladdu ugu dhawaaqday ay u rumowdo, hadday tahay golo deegaan, gobol, state iyo federaalba, inay sidaa u rumowdo ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim.
Inaad idinkuna barnaamijka noocaas hore usii socodsiisaan, sababta Soomaaliya waxay isku gaari karaysaa waxaa weeye in dowladaha hoose horta laga sinaado oo doorashada aynu ka bilowno, aynu ku dhiiranno dowladaha hoose. Markaan iyada dhammaystirno baynu waxaynu ku dhiiranaan karnaa waxa weeye doorashada weyn ee madaxtinimo, markaasaan ku dhiiranaan karnaa.
Waxaa xaqiiq ah oo annaga naga go'an oo ururada siyaasadeeda dalka ka jira haddaan naga go'an in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka laga bilaabo. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha waxay go'aansadeen inay arrintaas si transparency ah ay waajibaadkooda u gutaan. Annaguna mar haddaan nahay tartamayaasha haddaanu nahay, waxaan go'aansanay si hufan oo soomaalinimo ah oo soomaaliyeysan oo aan dhinacan u leexan inaan anaguna ka qayb galno tartankaas.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa sheegay in guddigu uu wada shaqo ballaaran, isagoo sheegay in dhowaan qalabka la geen doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uuna sidoo kale carabka ku dhuftay in hadda wixii ka dambeeya dalka uu jihaystay doorasho qof iyo cod ah oo aan dib loogu laaban doonin doorashadii dadbaneed.
Xisbiyada siyaasadeed ee dowladda Puntland inaan insha Allahu tacaala annagoo kaashanayna khibradooda, inaan insha Allahu tacaala markaan soo dhammaystirno golaha deegaanka inuu shir ballaaran furmo oo ah doorashada annagu aan qabannay iyo tan ka dhacday Puntland xisbiyadooda. Markay xisbiya noo soo baxaan in la wada fadhiisto. Dalkan waa ogsoon tihiin, uma laaban karo doorashadii dadbaneed, qof walbana waa ogsoon yahay. Waxaa nasiib wanaaga in siyaasiyiintii hore oo runtii rag sharaf badan iyo gabdho sharaf badan ku jiraanba inay iyagoo kasoo horjeeda wax badan dowladda uga soo horjeeda, haddana inay hoos ka xariiqeen inaan loo laaban doono doorasho dadban. Marka dalku wuxuu aadaa doorasho qof iyo coda.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh oo munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu ururada kala duwan ee diiwaangashan ku dhiirigeliyey inay ka shaqeeyaan ama kala shaqeeyaan guddiga sidii ay dalka kaga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka.
Yaan looga biqin, hana u biqinine. War hadda waxaa laga yaabaa kuwii dalka xukumi lahaa xisbiyadiinan inay ka soo baxaane. War ha biqinina, horta meeshaa joogtaan intaa kor uga kacdaan, marna wada shaqeeya oo doorashadii inay hirgasho oo dalkii halkaa aado ka wada shaqeeya oo wacyigeliya ummaddii, marna kala shaqaysto. Markay waxay hirgalaaniin dee way isku tunsiiya markaa oo wax kala shukaansada oo wax kala yeesha. Laakiin inta ka horeysa haddeer ay diiwaangelinta tahay, ha lala shaqeeyo guddiga. Inta qaylinaysa oo maanta ishu hayso, dee horey wax usoo dhaqi lahayn, xukunka waa soo wada qabteen, horey wax usoo hagaajin lahaa. Ninka maanta qaylinayo odayaasha soo kulli xilka soo wada qabtay, maxay ilaaween oo shalay ay muxuu ahaa maanta kusoo kordhay? Shalay ay ilaaween may shalay wax ku qabtaan? Haddee wax ilaaweenna ma jidho, wax kusoo kordhayna ma jidho. Meeshii shalay ay muxuu ah kaga tageen nin walba waa la garanaya. Marka khiyaarey, xisbiyada, ururada siyaasadda oo u socda xisbiyada dalka inay hantaan, tiradoodu 47 miyaa la yidhi?
Ya 43, aad bay u fiican tahay.
Duulasha warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashabooyi dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.